Munaasibadani oo ayd mid loogu talagalay in xadhigga lagaga jiro dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga Quracdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida guddida horumarinta degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Oo goreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheerada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey soo maray dhismayaashan cusub ee lagu kordhiyey saldhigga Quracdheer xubno ka mida guddida horumarinta degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Marka arrinkii si meel wanaagsan buu maraya. Umaanaan dhisin annagu dadka ehlu sharafkaa in lagu xidho ee waxaan ugu dhisnay dembiilayaasha in la xidho, in lagu xidho kuwa dembiilayaasha ah in lagu xidhaa baanu u dhisaynaa, booliskana u barbar taaganahay. Kaan dembiga lahayn in maalayacni loogu xidho umaanaan samayna. Kuwaanu u doodayna weeye eenu doonayna inay nabadgelyo helaan dee oo ay goortay doonaanba soo jeedaan ay xaragoodaan suuqa.
Sidaa wey kii muwaadiniinta ahaa ee hawshan aan iminka ka hadlayo garabka weyn naga siisay ama dhismaha bartanka taagan garabka weyn naga siisay, waxaan ka xusayaa, aad baan u xusayaa. Marka hore anoon dhammaantood hadalka wada gaadhsiin karay, waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mida. Waxaan soo qaadan doonaa Cabdikariin Maxamed Iid, waxaan soo qaadan doonaa shirkadda Albaraka, waxaan soo qaadan doonaa Jubba Airline, waxaa kaloon soo qaadan doonaa dhammaan shirkadaha jaajuurka sameeya oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey doorka ka ciidan ahaan ay ugu jiraan bulshada, mahadnaq iyo bogaadin ballaadhana u diray cid kastoo ka qayb qaadatay dhismayaashan cusub ee lagu kordhiyey saldhigga Quracdheer.
Oo la dhagax dhigay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddidan soo abaabushay horumarinta waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo ah wax lagu daydo. Iminkana waxay halkan ka dhawaajiyeen inay Maxamed Moogena dhagax dhigayaan saldhigga. Aniguna ka taliya ahaan dee ninka wax loo hagaajinaya waa aniga. Waxaa la yaalo wixii qaybtayda contributionna diyaar baanahay, weliba ka gacanta uga geysanayaanay haddii aan la yidhaah, waayo ninka wax loo meel kale loo dooni maayo. Waxa la yaalo wixii laga qabanaya saldhiggaa waan isku garab taagnay. Gacanta koobaad kol haddaa gacan la timaadeen, ka koobaadna anaa yeelanayo, diyaar baanu haytaa. Waxaa kaloo ii sheegayaa bilaysku waxay dee xidhaan ciddii dembi gasha, ciddii dembi gasha ayuunbay xidhaan, cid walba iskaba xidhaan. Hadday xidhaanna waxa weye qofka marka baadhista sameeyo kabacdi baadhis baa lagu sii daaya marka la ogaado inaanu qofkaasi wax falagelin.
Dhanka kale waxa uu taliyuhu dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono saldhigga Maxamed Mooge ee degmada Maxamed Mooge. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.